Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo sii wada horumarkeeda dhanka waddooyinka iyo biriijyada ayaa saaka waxay degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan xaafadda Dalsan, ka dhagax dhigtay biriij ay si weyn uga qayb qaateen dadka deggan xaafadda. Dhagaxdhigga biriijkan ayaa waxaa saaka goobjoog u ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, maamulka degmada Maxamed Mooge oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada, qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka, guddida horumarinta degmada, waxayna dhammaantood si wada jir ah u dhagax dhigeen biriijkan oo ay xaafaddu baahi weyn u qabtay, islamarkaana ay kala kulmi jireen khataro ay ka mid tahay fatahaadaha xilliyada roobabka. Waxaa dhagax dhigga kadib halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo dhammaantood ballan qaaday inay si joogto ah uga shaqayn doonaan baahiyaha degmada Maxamed Mooge, maadaama ay degmadu ku soo biirtay degmooyinka ugu cashuur bixinta badan.
Saaka waxay noo tahay annaga kulley farxad dowlad hoose ahaan. Waa meel ka mida ama farxadaha ka mid a farxadaha inta badan aan la dareeno shacabkayaga, waayo waxaan ku farxaynaa horumarka caasimadda aan la doonayno oo runtii siyar siyar u soo kordhaya amba si xawliya u socda. Dadka oo wax kula qabsanaya oo kula baraarugsan markaad aragtana runtii dareen gaara bay ku gelinaysaa. Dadweynaha xaafadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maaha markii koowaad ay wax qabsadaan. Waxaan filayaa intaan anigu imaka aan xasuusto waa buundadii labaad ee dadkale ay wax ka qabsadaan. Degmada Maxamed Mooge waa run way isbedeshay dakhligeedu intii maamulka cusub ee degmadu yimid. Boqolkiiba in ka badan 50 baa isbedelay ama uu korukac ku yimid. Waxaana dadweynuhu markhaati ka yihiin horumarka degmada ka socda oo maalin walba waddo la furayo, qashin la qaadayo, meelo la banaynayo, bilic kor loo qaadayo. De wixii horumar ay degmada magaalada Hargeysa ay ka wado oo dhan degmooyinka ugu horreeya weeye xagga horumarka iyo dhaqdhaqaaqa xagga communitiga iyo maamulkaba. Inkastoo magaaladuna ay si fiican de horumarku uga wada tis qaado, degmooyinku ay isla jaan qaadayaan. Waxa aa bixiseen cashuurta ah dadweynaha waa ku celinaynaa. Sidaa loo tilmaamay, maaha waddadan oo keliya atee, waddooyin badan baa sanadkan gudihiisa nooga qorshaysay inaanu degmada Maxamed Mooge aanu ka fulino. Taas insha Allahu tacaala qorshayaasheeda aan dhowaan soo bandhigi doona ayay ku jiri doontaa.
Ka maamul ahaan, ka guddoomiye ahaan, intii degmadan joogay waddada arkaysaana baneer facadka degmadaa banaysay, waxaan ka wada shaqeyno igu yimid guddida oon ugu mahadnaqayo. Maantana waxaan dhagax dhigaynaa waa biriishkaas oo runtii dadweynaha xaafadda ku nool ay baahi weyn u qabeen inay biriishkaa helaan, waddada loo dhagax dhigo. Dadweynaha waan ku hambalyanaya waxqabadkooda, shirkadda ku guuleysatayna waan ku bogaadinaya inay biriish tayo leh. Insha Allah waana ku kormeeri doonaa deynta injineerada iyo xildhibaanada iyo maamulka kale waana ku kormeeri doonaa, lagu sii deyn maayo halkay shaqadu maraysa si ay u qabanayaan. Insha Allah kormeer baanu samayn doonaa. Dadweynaha waxaa laga codsanayaa inay intaa dhimay laamidaana dowladda hoose iyadaa ka shaqeynaysa, insha Allah dhammaystiri doonta, inayaguna cashuurta bixiyaan oo degmadooda ka qayb qaataan.
Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa buundadii Cabdikhalaaf oo aynu doonayno inaynu bridgekii ka dhagax dhigno. Mudane xoghaye, xaafaddan iminka muddadii aanu joognay ee 6da bilood ahayd waxqabad aad u fara badan ayaanu ka qabannay. Hadday noqoto waddooyin badan oo xidhnaayaanu bannaynay, hadday noqoto mashaariic kaloo laga hirgeliyey, taana waxaa noo fududeeyey Ilaahay amarkiisa iyo guddoomiyaha xaafadda iyo guddida degmada oo aada isugu xidhan oo dadkii ay wada shaqaynayaan xaafaddu, haddii ay noqoto in qaaraan la ururiyo iyo haddii ay noqoto in wixii caawimaad looga baahdaba la diyaara.
Xaafaddan waxay u baahan tahay waddo isku xidhaa oo booyaduhu soo maraan. Hadda booyada ma soo maraan, baabuur waaweynna ma soo marto. Marka way ku mahadsan yihiin guddida xaafaddu inay tashato, ay tidhaahdo bariishkaasaan u baahannahay, oo ay lacagtii soo urursadaan. Dowlad hoose ahaanna, annagoo xildhibaanadiiya iyo xogeeyo nala jooga, waxaan ballan qaadaynaa inaannu waddadii laga bilaabo waddada laamida ka soo leexanaysa ilaa ay xagga sare tegayso inaynu isku xidhno, oo haddii Ilaahay yidhaahdo ay noqoto waddo laga manaaficaadsado. Waddadani kuma istaagaysa halkan ee ilaa waxay soconaysaa waddada Shiraaqle ee Ka soo baxda ee Ina Mooge soo dhex gasha, waxaanay noqonaysaa waddo halbowlo ah. Marka intanaynu hadda wadno uun kuma ekaanayso, hawshiina way bilaabantay. Wuxuu mar hadday bilaabmaana dhammaadkeedunbaa aynu sugnaa. Shirkadda ku guulaysatay bridgekana waxaan leenahay Taran in ay hawsha ku dhaqsato, annaguna aanu dul taagnaado ku eegno.
Warbixintan hayaa xaafadda Maxamed Mooge iminka waa xaafadda ugu cashuur bixiyaha badan magaalada Hargeysa. Xaafado kalay kabtaa. Dowladda hoose fulintooda inagala joogo xoghayuhu, waxaa looga baahan yahay dadku cashuuraha ay bixiyaan inay transparent noqoto oo ay dhismaha ugu qabtaan oo birishada ugu qabtaan oo waddooyinka ugu banneeyaan. Annaguna aanu ku daba taagnaano. Anigu guddida xaafadda, madaxda xaafadda Maxamed Mooge, dadka contributionka ka qayb qaatay lacagtaa uu xildhibaan ku sheegay ee iminka ku dhow 50,000 gacanta lagu hayo, war waa alxamdulilahi, wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, Hargeysa iyo biriishkan iyo waddooyinku dadku cashuurtooda markay bixiyaan inaa wax laydinku qabto annaga ayay waajibkayaga tahay. Annaguna waxaanu ku daba taagnaana fulinteedu inay ku qabato.
Xaafaddu way tashatay. Meeshan carqabado badan baa ka taagnaan jiro. Hooyooyinka halkaa jooga wax gaadho lama hayn jirin. Lacag baa dhib badan ku haysay, ha yaraatay haddana dhibteeda lahayd. Runtii aad baan ugu boorinayaa sida wanaagsan ee xaafaddu isugu tashatay iyo qaabka ay hawshaasi u maaraysay. Annaga dowlad hoose ahaan wixii nagala gudboon, sidaa raggii iga horreeyey xildhibaanada iyo xogayuuba sheegeen, waxa naga go'an haddii la helaa inaanu kaalinteeda aan ka qaadanno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka degan degmada Maxamed Mooge oo ka warbixiyey baahida ay u qabeen bridgekan.
Annagoo ku hadlaynaa afka guddida xaafadda, waxaanu u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay qaadhaanka aynu maanta u taagannahay inaynu ku dhisno biriishka, oo aanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haydu ku daro. Haddaanu guddidii xaafadda nahay iyo bulshaweynta xaafadda haddaanu nahay, waxaanu si iskaya iskugu xilqaanay, Ilaahayna aanu la kaashanno, aanu Ilaahay uga mahadnaqana inuu nagu guuleeyey, welina wadno aanu dhammaystirayno dhismaha biriishka. Mudanayaasha golaha deegaankeena la joogana waxaan uga fadhinaa iyagana biyaha waddada waxaa kusoo dhacaya biyo aada u xoog badan. Waddada aynu arkaynaa waxay isku beddeshay doox. Waxa sidaa ka dhigay waxa weeyaan biyaha kusoo dhacaya oo aada u xoog badan. Wadda buurtaa Manhal biyaha ka soo dhaca oo dhani waxay soo maraan waddadan. Biyaha haddii aan la maarayn oo aan waddadaa la hagaajinna, dhismaha biriishkiisu ma noqonayo sidii aynu doonaynay ama loogama faa'iidaysanayo. Marka iyagana insha Allah waxaynu uga rajaynaynaa nala qaateenna inay hawshaa iyaguna ay qabanayaan oo si biriishkaasi uu noqdo biriish waxtar leh. Qaybta saddexaad waxaan odhanayaa shirkadda ku guuleysatay dhismaha biriishkan, shirkadda Taran, waxaa laydinka rajaynayaa meeshaa bulshadu wada leedahay in si taya leh oo daacada aynu u dhisno. Waanu idinku kalsoonnahay, laakiin haddana waxaa laydinka filayaa biriish ay mari karaan dhammaan qaybaha kala duwan ee gawaadhidu, oo ay ugu horeyso booyaddu, oo gurigaa waddada ku soo jeeda ee 120-ka tallaabo waddada u jira, booyaddu waxay usoo martaa 5 kilomitir bay usoo wareegtaa. Marka waxaan idinkana laydinka filayaa biriish aa u dhistaan si wadaniyada ku jirto, oo aydaan eegin shilimaadka aa ku qandaraasteena laydin siiyey, tacab iyo wax badan oo ku darsataan iyo turaale aa ku dhistaan.
Waxaa la dhagax dhigayaa maanta oo shaqadiisii la bilaabay biriishkan ama buundadan ka tirsan degmada Maxamed Mooge, maxay ahayday, isgoyska Cabdiqalaaf berigiisa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka communitiga ama dadweynaha lacagtaa qaadhaankaa, maxay ahayday, jeebadooda ka bixiyey ee ku darsaday halka kan in, maxay ahayday, loogu shaqeeyo waddadaa ama buundadaa lagaga shaqeeyo.